Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: xubno ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta goobjoog ka noqday doorashadii ka dhacday degmada Ceelwaaq. Madaxweyne Farmaajo oo sharci daro ku tilmaamay doorashooyinka iska soo horjeeda ee ka socda magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey oo ka tirsan Gedo. Guddiga doorashooyinka FIIT oo maanta shahaadada xildhibaannimo siiyey mudanayaashii maanta lagu soo doortay degmada Ceelwaaq. Guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka golaha shacabka oo maanta soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta. Hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka guddoonka labada aqal oo beri ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho. Hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay oo warbixin quusa ka soo saaray malaayiin Soomaali ah oo bilooyinka soo socda wajihi doona xaalad macluul ah. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya oo geeriyooday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Caawa waa habeen jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhda waa 22-ka bisha Abriil 2022-ka. Warkeenna caawa waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, waxaana caawa akhrinaya Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Mawliid Xaaji Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa maanta waxa uu goobjoog ka ahaa doorasho xubno ka mid ah golaha shacabka oo lagu qabtay degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta degmada Ceelwaq oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland waxa ay ku qabteen doorashada 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Waxaana kursigii ugu horreeyey ee Ceelwaq lagu doortay ku soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo kursigan hore ugu fadhiya kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartami lahaa, kaas oo lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Kursiga kale ee Hoob 65 waxaa isna ku guulaystay xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo dhowrkii sano ee la soo dhaafay kursigan ku fadhiya kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayey. Kursiga saddexaad isna waxaa ku soo baxay wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin, waxaana guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen in kursigaasi uu ka tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayey. Kursiga kale ee 87 waxaa hore ugu fadhiyey Maxamed Cali Xuseen, waxaana markaa doorashadiisa maanta ee ka dhacday Ceelwaaq ku guulaystay Aamina Xuseen Cali. Kursiga kale ee 216 uu ku fadhiyay Doctor Cabdi Cali Xasan waxaa maanta doorashada ka dhacday Ceelwaaq ku guulaystay Faarax Macalin Bishaar, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Jubbaland, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Waxaana markaa xilligan kuraastaasi maanta lagu doortay ee 11-ka goobjoog ahaa kursigii ugu horreeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona bogaadiyey doorashooyinka halkaasi ka dhacay.
Ceelwaaq, iyadoo muhiimaddu ay ahayd bal doorashadiina inaan siaan markii hore inayna ka hadhin Ceelwaaq doorashada maanta Soomaaliya ka dhacaysa gobolka Gedo. Mar haddii Garbahaarey ay suurtogeli weyday inaan Ceelwaaq aan loo soo wareejiyo, laakiin waxaan rabaa inaan hadda idiin sheego, Ceelwaaq waxay noqonaysaa meeshii ugu horreysay ee counsilka laga dhiso gobolka Gedo. Weliba hadda haddii aan Ramadaanta ka baxna, haddii Ilaahay yidhaah, inay idiin iman doonaan. Barnaamijkaas waa diyaar. Counsilka haddii la dhisana, barnaamijkan mashruucan JPLG isagaa wata xafiisyada dowladda iyo xabsiyada iyo kulli wixii mashaariica dhisma ah mashruucaasi ku hoos jiraan. Waayo waa maamul la daadejinayo oo aan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo laamaha dowladda oo dhan wax idinku aad iska soo dooranaysaan. Waxaa keliya ee gobolku stateku soo magacaabayahay wuxuu noqon doonaa taliyaha ciidanka, taliyayaasha ciidamada, ama booliska ha noqdeen Ama daraawiishta ha noqdeen, laakiin maamulka intiisa kale maamul hoose oo counsilka uu leeyahay oo degmadu iska soo dooratay oo ay la xisaabtamaan odayaashii oo gole ay leeyihiin oo golahaas ay guddoomiye iyo ku-xigeen dooran doonaan, taasaa la idiin dhisayaa.
Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal oo iyaguna doorashadaasi goobjoog ahaa ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in doorashooyinkaasi 11-ka kursi oo ay goobjoog ahaayeen guud ahaanba ay u dhacday sida markaa heshiiskii doorashada uu ahaa, iyaga oo markaa sheegay in qaybaha kale ee xilligan harsan shanta kursi dhowaan iyaguna markaa guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay soo saari doonaan jadwalkooda. Dhinaca kale, doorashooyin kale ayaa xilligan laga abaabulaya dhinaca Garbahaarey oo horey doorashooyinka looga soo wareejiyey kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay soo saareen war-saxaafadeedyo kala duwan oo arrimaha doorashooyinka 16-ka kursi ee Garbahaarey looga hadlay. Waxaase xusid mudan in dhinacyada gobolka Gedo ee taabacsan Villa Soomaaliya xilligan iyaguna ay qorsheynayaan maalmaha soo socda in doorashooyin kale ay qabtaan oo 16 kursi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa isla maanta waxa ay shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay guddoonsiiyeen afar mudane, kuwaasi oo lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxa ayna mudanayaashaasi ay kala yihiin Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab oo ku guulaystay kursiga Hob 119, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku guulaystay Hob 35, Xasan Budul Cali oo ku guulaystay Hob 79 iyo Jaamac Taqal Cabaas oo ku guulaystay 230. Guddiga FIID waxa ay go'aamiyeen in la siiyo shahaadada xildhibaan kasta oo maray habraaca doorashada lana soo doortay iyada oo aan muddo loo qaban, si ay uga qayb galaan doorashada guddoonka baarlamaanka, bulshada Soomaaliyeedna ay u hesho matalaad dhab ah oo golojoog ka noqota go'aanada masiiriga ah ee waddanka iyo dhammaystirka doorashada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sharci darro waxa uu ku tilmaamay doorashooyinka iska soo horjeeda oo ka socda magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey oo ka wada tirsan gobolka Gedo maamulka Jubbaland. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid doorashooyinka isbarbar socda, kuwaas ee ka kala socda magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in sharci darre ay yihiin doorashooyinka baalmarsan habraacyadii heshiiskii 17-kii Seteembar 2021, kuwaas oo uu xusay inay ka kala dhacayaan magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq. Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka ka socda Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan jiheynta doorashooyinka dadban ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yiri wareegtadan oo lagu soo codsiiyey madasha wadatashiga qaran iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Seteembar 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay xubnaha madasha wadatashiga qaran ay ku kala seexdeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Mey 2021. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyadii doorashooyinka uusan yeeli karin xaquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Seteembar. Sidaas darteed kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol ku yihiin madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Seteembar ama uusan soo saarin baarlamanka 11aad. Sharciga waxaa looga bedelayo xeerkii baarlamanka labada aqal ay horey u ansixiyeen, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale tilmaamay in wax kabeddelka heshiiskii 17-kii Seteembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha wadatashiga qaran, isaga oo faray in si degdeg ah ay isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo 16-ka kursi ay ku astaysan magaalada Garbaharey. Madaxweynaha wakhtigiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu ku adkeynayo in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madalsan yahay ee guddoonka labada aqal iyo weliba doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Qoraalka madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aaday kadib saacado yar uun ka hor markii magaalada Ceelwaaq lagu doortay xildhibaano 11 ah, kuwaas oo ka mid noqonaya Baarlamanka cusub ee Soomaaliya.
Hadal jeedinta murashaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, ayaa la filayaa berrito oo Sabti ah in ay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka golaha shacabkana waxa uu maanta soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta. Farxaan Maxamed Baraale ayaa faahfaahinaya.
Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Jimcaha ku dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in guddoonka golaha shacabka isku diiwaangeliyeen ku dhowaad 25 musharax oo u taagan xilka guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa ka warbixiyey musharaxiinta isku diiwaan gelisay tartanka xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Diiwaangelintii murashaxiinta guddoonka golaha shacabka maanta ayuu soo gabagaboobay, waxaana la rajistar gareeyey ilaa hadda la diiwaan geliyey ilaa 25 murashax oo isugu jiro xildhibaano u tartamayo guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. Waa Ilaahay mahaddiis inay arrintaas shaqadaas naga soo dhammaatay. Waxaan ku soconnaa qorshe howleedkii aan dejisanay. Sida aad ka warhaysana, waxaa birito oo 23-ka bisha noo bilaaban doona, insha Allah, hadal jeedintii murashaxiinta, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 24-ka. Wakhtigaas wixii ka dambeeyana qorshihii aan ku soconna ayaan ku socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan qorshaynaynaa maalinta ugu dambaysa oo aan u iclaaminay inay noqoto maalinka doorashada inay tahay 27-ka. Waxaan rajaynaynaa inuu si nabada dhib la'aana ay noogu soo dhammaato hawshaas. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo guddi hoosaadyada, labadii guddi hoosaad guddiga qabanqaabada doorashooyinka golaha shacabka, oo runtii xilkasnimo iyo waayo aragnimo muujiyey, shaqadiina si fiican si wanaagsan ku soo gabagabeeyey.
Hadalka guddoonka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinta beriyaa lagu wado in ay bilaabato hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, kulmo siyaasadeed ayaa caawa waxa ay ka socdaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay wadaan musharaxiinta u taagan xilka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin rajabeel ah waxa ay ka soo saareen malaayiin Soomaali ah oo la filayo, sida ay sheegeen qoraalkaasi lagu xusay hay-adaha samafalka, bilooyinka soo socda wajahaya xaalad macluul ah. Warkan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo kaashanaysa hay-ado kale oo samafal oo ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa soo saaray digniin culus oo la xiriirta in 16 milyan oo qof oo dad Soomaaliyeed ah bilahana soo aadan ay wajihi karaan macluul hor leh haddii aysan waxba iska bedelin xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaana sidoo kale ay tilmaamayaan mas-uuliyiinta hay-adahan in ay khatartan sii xoojinayso dagaalka aadka u xooggan ee xilligan u dhexeeya waddamada Ruushka iyo Ukraine, oo inta badan dadkii taageeri jiray Soomaaliya ay u weeciyeen gargaarkooda halkaasi. Waxaa laga yaabaa in meelo ka mida dalka looga dhawaaqo macluul dhowr bilood socon karta, ayuu yidhi Cabdirashiid Xaaji Nuur oo ah agaasimaha hay-adda Concern Worldwide oo Soomaaliya ka shaqaysa, isagoo la hadlayey wakaaladda wararka ee Yahoo News. 3 xilli roobaad oo dadka aysan si wanaagsan uga faa'iidaysan ayaa sabab u noqday ilaa iyo 700,000 oo dad Soomaaliyeed ah oo intooda badan ahaa xoolo dhaqato iyo beeraley in guryahooda ay isaga qaxaan, islamarkaana ay raadiyaan meel ay nolol wanaagsan ka heli karaan. Hase ahaatee, intooda badan meelihii ay tageen xaaladda waaba ay uga sii dartay oo nolol adag ayay wajahayaan, waxaana aysan helin gargaar ku filan oo ay noloshooda kusii dhaqaajin karaan. Xaaladdu ma aha keliya mid laga naxo, balse sidoo kale waa ay sii xumaanaysaa, ayuu yidhi Patrick Yosef oo ah agaasimaha gobolka ee guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas u qaabilsan Afrika. Waxaana uu sheegay in xilligan xaaladii ugu khatarsanayd ay wajahayaan dad badan oo ku nool Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Dadku waxay si weyn uga tegayaan guryahoodii iyagoo raadinaya cunto iyo biyo. Haween iyo carruur Ayaa ku dhimanaya jidadka, laakiin khatarahaas oo dhanba waxaa uga sii daraya iyadoo dadkii aan loo haynin gargaar ku filan. Dad fara badan oo horraan ku mashquulsanaa sidii loo garab qaban lahaa dadkan Soomaaliyeed iyo guud ahaan Afrikaanka ku dhibaataysan Geeska Afrika ayaa iminka waxa ay indhaha la raacayaan dhibaatada ka soo cusboonaatay Ruushka iyo Ukraine dhexdooda. Sidaa daraaddeed, haddii bilaha soo socda aysan waxba iska beddelin abaaraha, malaayiin Soomaali ah ayaa macluul hor leh wajihi doona, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale WFP ay sheegtay in wakhti badan ay gelin doonto sidii ugu yaraan caawin ku filan ay u heli lahaayeen malaayiintan qof ee Soomaaliyeed iyo Afrikaanka kale ee wajahaya xaalad abaareed, iyadoo lagu jiro bisha barkaysan ee Ramadaan, islamarkaana xilligii roobaadka weli si wanaagsan aan loo helin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Mwai Kibaki ayaa geeriyooday, sida uu shaaciyey madaxweynaha dalka Kenya ee iminka talada haya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Mwai Kibaki ayaa waxa uu ahaa 90 jir, waxaana uu ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara dalka Kenya, waxaana uu xilka hayay sannadihii u dhexeeyey sannadii 2002-dii iyo 2012-kii. Madaxweynaha iminka talada haya ayaa waxa uu sheegay inuu dalka geli doono xaalad baroordiiq qaran ah inta laga aasayo madaxweynihii hore. Calanka dalka Kenya ayaa hoos loo dhigay. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye fiidnimada Jimcaha caawa ah waa naga intaa.